Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ku beegan tahay 12-ka Julaay 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Erdogan oo ka hadlay arrinta NATO iyo Israel, xiisadda u dhexaysa dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo cirkis ku shishareer. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan uu inoo aqriyo wariyaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Mahadsanid, Maxamed. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inuusan sii socon doonin iskaashiga NATO iyo Israa'iil haddii aanan nabad lagu soo dabaalin Falastiin. Dhanka dagaalka Gaza, madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in aysan suuragal ahayn iskaashiga NATO iyo maamulka Israa'iil. Suurtagal maaha in NATO ay sii socoto iskaashiga ay la leedahay maamulka Israa'iil, taasi oo ku xadgudubta qiyamka asaasiga ah isbahaysigeena, ayuu yidhi Erdogan, isagoo intaasi ku daray in Turkiga aysan aqbali doonin isku day kasta oo lagu doonayo inuu iskaashi la sameeyo Israa'iil gudaha isbahaysiga ilaa nabad buuxda oo waarta laga gaarayo arrimaha Falastiin. Waxa uu sharaxay madaxweynuhu in xukuumadda Benjamin Netanyahu siyaasaddeeda isballaarinta iyo ka fiirsasho la'aanta ahi ay halis gelinayso amniga gobolka oo dhan, isagoo xusay in Turkiga uu dacwad ka dhanaa Israa'il u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg. Erdogan waxaa kaloo sheegay baahida loo qabay in xubnaha beesha caalamka ay isugu yimaadaan xal laba dowladood ah oo ku salaysan xuduudihii 1967-kii, isagoo ugu baaqay dalalka kale inay dacwad ka gudbiyaan Israa'iil. Ugu dambeynna, xiisadda u dhexaysa dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayaa waxay maraysaa meel xasaasi ah tan iyo markii ay Somaliland aqbashay qorshe ay isla wadeen Imaaraadka iyo Itoobiya oo ka dhana Jabuuti, kaasi oo la rabo in lagu curyaamiyo dekedaha waddanka Jabuuti. Wixii ka dambeeyey 1-dii Janaayo ee sanadkani, markii Muuse Biixi magaalada Addis Ababa uu ku saxiixay heshiiska badda oo aragtidiisa la sheego inay Imaaraadku leeyihiin, balse nacfigiisa ay wadaagayaan Itoobiya iyo Imaaraadka, laguna jebinayo Jabuuti. Xiriirka u dhexeeya Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele ma fiicnayn. Dhowaan waxaa waddanka Jabuuti tegay xubno sheegtay ama u ololeeya inay gobolka Awdal ka go'ayso Somaliland. Dadka gobolkaasi dega qayb ka mid ah ayaa reer ahaan ka soo jeeda waddanka Jabuuti. Maamulka Somaliland ayaa si weyn uga carooday tallaabada ay xubnaha mucaaradka ee Somaliland ku tageen waddanka Jabuuti kuna heleen soo dhoweyn. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligaasi fariin hanjabaada u diray dowladda Jabuuti, halkaa Jabuuti beenisay inay martigelisay xubno mucaarad ku ah Somaliland. Wax walba ayaase hadda faraha ka baxay. Jabuuti oo malaha ka jawaabaysa hanjabaadii Muuse Biixi ayaa casuumaad u dirtay hogaamiyaha maamulka Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, kaas oo siyaasad ahaan ku dhashay dagaalkii Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood ee la magac baxay Gooja Cadde. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabilay Firdhiye, waana fariin culus oo loo diray Somaliland. Hadda Muuse Biixi oo siyaasad ahaan kala hore gacmaha u dhiibtay dowladda Itoobiya ayaa xaalka ku adag yahay, waxaana la eegayaa waxa ay noqon doonto falcelintiisa. Jabuuti waxaa haysta oo ka taliya Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo xukunka ku fadhiyey tan iyo 1999-kii. Wuxuu dalka ka suuliyey mucaaradkii, waxaana lagu eedeeya Geelle inuu dowladnimada Jabuuti u bedelay mid qoys. Dadka diidan xukunkiisa 25 sano jirka ah waxay sheegayaan inuu mucaaradka Jabuuti waxgoyn lahaa haddii ay heli lahaayeen meel kale oo ay saldhig ka dhigtaan. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa hadda isweydiinaya: Muuse Biixi fursad iyo saldhig ma siin doonaa mucaaradka dibad wareegga ee Jabuutiyaanka, oo ma ka jawaabi doonaa gogasha loo fidiyey Firdhiye iyo mucaaradka ka soo jeeda Awdal? Marka la isbarbardhigo xagga faa'iidada, Somaliland ayaa hadda faa'iido badan ku qabta Jabuuti haddii ay tahay marin, baasabooro iyo maqaamka cilaaqaadka, laakiin Marka laga hadlo qof walba iyo waxa laga hadlayn karo, waxaa la aaminsan yahay in Somaliland laftigeedu ay Ismaaciil Cumar Geelle wax badan ka hadlayn karto, maadaama Somaliland ay xad la leedahay Jabuuti. Waxay u muuqataa in xaalad cusub la galay. Etoobiya ayaa arrintani ku faraxsan, waxayna u muuqanaysaa in Somaliland ay 100% siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba u soo dhacdo dhinacooda.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo uu inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo.